Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maa bacdu, maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 12aad 2021, waxaa magaalada Boosaaso shir ku yeeshay waxgaradka, odayaasha, guurtida, aqoon-yahanka iyo haweenka beelaha Dubays. Shirkaas oo ujeeddadiisu ahayd inay beeluhu ka soo jeediyaan baaq nabadgelyo xaaladda murugsan oo ka jirta magaalada Boosaaso. Tash iyo wadahadal qoto dheer kadib, waxay beeshu ku baaqaysaa sida tan: in si buuxda oo aan hagrasho lahayn loo wada ilaaliyo nabadgelyada deegaanka Boosaaso iyo guud ahaan Puntland. Labo, in dhammaan ciddii mas-uuliyad u haysa dalka iyo dadka, min madaxweyne, wasiir, xildhibaan, oday dhaqameed, agaasime, sarkaal ciidan, cid alliyaale iyo ciddii u haysa ilaa dable ciidan, cid alla ciddii u haysa dalka mas-uuliyad iyo dadka, inay ka fogaadaan wax alla wixii horseedi kara dagaal iyo shaqaaqo ka abuurma maanta Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Saddex, in wixii jira oo laysku maandhaafsan yahay wadahadal lagu dhammeeyo, laga garnaqsado, laga wada hadlo, sida ugu habboon iyadoo aan wax dhibi jirin loo dhammaystiro, fara iskutus iyo nabadgelyana arrintaa lagu dhammeeyo. Dhaqankaas oo ay caan ku ahayd Puntland, beelaha deggan Puntland in badanna ay ku soo caanamaalayeen, ayay beeshu ku baaqaysaa in wax alliyaali iyo wixii jira lagu soo dabaalo laguna dhammaystiro. Afar, inay beelaha deggan magaalada Boosaaso waxgaradkooda, isimadooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, guurtidooda ay isu yimaadaan oo shir isugu yimaadaan, oo kaalin bay ku leeyihiin kaalinkoodii aanay ka maqnaan, oo ay qaataan doorka ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo ilaalinta xasiloonida magaalada Boosaaso. Qodobka afraad, qodobka shanaad oo ugu dambeeya, waxay beeshu dhammaan ugu baaqaysaa mas-uul kasta oo reer Puntland, rag iyo haweenba, waxay ugu baaqaysaa in danta shakhsiyadeed laga hormariyo danta guud ee dalka iyo dadku u baahan yahay. Baaqa iyaguna intaasuu ku urursan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.